Cuqdad baa jirta dadka reer Awdal haysa. Xaasha, wax cuqdadoo dadka reer Awdal haysaa ma jirto, mana dhici karto cid usoo hanqal taagta oo waxyeeli karta horumarka iyo amniga gobolka. Waxaad samaysaan guriga dumiya buu yidhi. Way dumiyeen. Wuxuu ku yidhi neefkana madaxa ka jara. Way ka jareen. Weelkana kala jebiyo, madaxa ka soo saara. Way kala jebiyeenoo way ka soo saareen. Markaasuu yidhi sidaasay geerina jirta. Dadka reer Awdal iyo dadka reer Boorama waxaa jira, waxaynu ka mid nahay dadka reer Somaliland. Qarankan Somalilandna innagaa dhisannay, mana jirto cid qarankan inaga leh. Waxaa loo baahan yahay, maadaama aynu nahay dad reer Somalilandna, aynu ku leenahay kaalinta ugu weyn, muhiim bay noo tahay in aynu nahay dadkii aasaaskii qarankan iska lahaa. Mana dhici karto cid usoo hanqaltaagta oo waxyeeli karta horumarka iyo amniga gobolkan. Taasi baad ku biyo cabbaysaan. Dadka reer Awdalna maaha dad looga baqayo in amni darra ay ka timaado. Waa dad ku suntan nabadda iyo horumarka. Waxa kale oo aan bogaadinayaa ereyeynta badan soo noqnoqda oo ah in la yidhaahdo cuqdad baa jirta dadka reer Awdal haysa. Xaasha, wax cuqdadoo dadka reer Awdal haysaa ma jirto. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii SNM aabahood dishay. Kadib waxaan aniguna noqday madaxweynaha degmada Boorama. Muuse Biixi baan maalin wada fadhiisanna, waxaan u sheegay: madaxweyne, adigu SNM baad ahayd, anna kuwii SNMta la dagaalamayaan ahaa, madaxweynaan ka ahay degmadii Boorama, adna madaxweynaad ka tahay qaranka Somaliland. Taasi waxay caddaynaysaa inaynu dalka wada leenahay, cid laga leeyahayna aanay jirin, cidna aananu marti uga ahayn. Taasina ay keentay dagaalku u dhacaa, dad badan baa la kala dilay, laakiin waa la iscafiyey. Cid iminka hawshaa ka hadlaysa iyo wax ka taaganna ma jirto. Wax dadka lagu xoqo ama lagu cuqdadeeyana ma dhacayso taas. Arrimaha siyaasadda markaan ka hadlo, ee guddoomiye ku-xigeenka iga horreeyey, waa run, xisbi mucaarid baan ka soo baxnay, laakiinse waxaan ka shaqaynaynay danta degmadan iyo horumarka. Xisbiyaduna waxay ka mid yihiin platformyada aynu u samaysanay in lagaga shaqeeyo siyaasadda dalka. Mana jirto wax dembi ah oo ku jira inaad noqon karto Wadani iyo inaad noqon karto Kulmiye iyo inaad UCID noqon karto. Waana sababihii aynu u aasaasnay looguna talagalay in lagaga baxo qabyaaladda. Mana jirto wax cunfi iyo cuqdad ah oo aanu ka qabno annagoo wadaniya sidii ay noola shaqaynayeen wasaaradda arrimaha guduhu, sidii noola shaqaynayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, agaasimihii guud halkaa jooga iyo madaxweynuhuba. Mana jirto waxaanu ka tirsanayno oo aan ahayn kuraasta la kala jiidanayo. Maalinba cidunbaa imanaysa. Haddii mooshin siyaasadeed uu yimiday oo daadkuna qaadayna, waxaan soo dhawaynaynaa xildhibaanada cusub iyo guddoomiyaasha cusub yimid. Waxaan doonayaa inaan sixitaan iyadana ku sameeyo laba qodob. Dalka Somaliland sharciga ugu sarreeyaa waa dastuurka qaranka. Waxaynu u baahannahay shuruucda ka dheegma inaynu ixtiraamno. Waxaa jirta ku dhawaaqista markii xilka nalaga qaadayay sifaha loo maray inaanu ahayn sifo mooshinno naloo keenay, 3 cishana aanu haysanay, aanu ka jawaabi weynay. Marka arrinkaasina wax jira ma ahayn, bulshadana waa ka raali gelinaynaa. Si kastay ahaato, anigu markii halkan aan imanayey 7 xildhibaan baa sharci ugu doortay, sidaasay ku tanaasuleen 6dii xildhibaanee kale naga maqnay. Maantana golaha deegaanka la doortay waanu la shaqaynaynaa, waan barbar taagannahay, lanoogana biqi maayo annaga in la yidhaahdo waan idinku dardaaraynaa. Waxaana rajaynaynaa inaan noqonno gacmahooga koowaad haddii Ilaahay idhaahdo. Intaa markaan ka tago, hantida ummadda mas-uuliyad baa naga saarnayd. Intii dadaalkee ahaydna waxaanu ku dadaalaynay inaanu ilaalinno. May dhicin iyada oo maayarku gaadhigaygii uu xumaaday. Sanad iyo badh waxaan ugu shaqaynayay gaadhigii aan anigu lahaayo shaqsigii. Mana jirto kira aan ka qaatay dowladda hoose oo ama guri aan kaga qaatay ama gaadhi aan kaga qaatay.
Waan karayay inaan gaadhi $40,000 soo iibsado, laakiinse waxaan u tanaasulay in lacagtaasi ay gasho waddada dhakhtarka Boorama hormarta oo maanta inoo dhisan. Taasina waxay caddaynaysaa inaanu jirin wax hanti ummadeed ah oo aanu ka qaadanay ama aanu ku tagrifalnay. Intaa marka laga yimaado, waxaan la dardaarmayaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka. Maanta waxaan idiin dhiibaynaa hashii Maandeeq ee in badan la tuhmayey inaanu annagu lisaynay. Waxaa laydinka rabaa inaad ummadda reer Boorama u listaan, waxa ay tabayaanna aada ugu qabataan, halka aanu soo gaadhsiinayna aad ka qaadaan. Legacy-guna wuxuu ku jiraa qof walba inta uu joogay waxa uu qabtay ayuunbaa taariikhda u gelaysa. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa kasii amba qaadaan, Ilaahayna xilkaa idinku asturo. Maalmahanna waxaa jirtay sideed maayar baad ahaydeen, maayar iyo maayar ku-xigeen keliya unba kursiga fadhiisanaya. Nimankii saaxiibada ee xildhibaanadana waxaan leeyahay, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii waad doorateen, waxaad nagula soo fadhiisanaysaan kursiga xildhibaanada, waynu dabagelaynaa. Ugu dambayntii, waxaan bulshada reer Boorama ku ammaanayaa muddadii aan shaqaynayey sidii ay ila shaqeeyeen ee igu garab taagnaayeen. Waxaan rajaynayaa inaan ku soo gebagabeeyo hal sheeko. Sheekadaasi waxaa la yidhaahdaa, waxa weeyaan sheeko aan doonayo inaan kusoo khatimo hadalkaygii. Waxa weeyaan nin Oday Barrow la odhan jiray bay sheekadana khusaysaa. Ninkaa Oday Barrow la odhan jiray wuxuu ka talin jiray tuulo ama magaalo. Kadib tuuladaa uu ka talin jiray abaar baa dhacday, biyo yaraan baa dhacday. Kadibna markay abaartii iyo biyo yaraantii dhacday ayaa neef ayaa wuxuu galay guri biyo yaallay buu is yidhi ka cab. Kadibna wuxuu madaxa la galay weelkii biyuhu ku jireen, wuu ka bixin kari waayey. Dadkii tuuladaa isku yimiddo waxay isku dayeen inay ka saaraan. Kadibna neefkii madaxii wax ugu jiraan baa kala bixi kari waayey, kolba gidaar buu la jiraa. Markii arrinkii dadkii tuuladu ay ku daaleen ayay ugu dambayntii waxay sameeyeen inay dhaahdaan arrinkaa ma samayn karayno in la kala badbaadiyo neefkii iyo weelkii uu madaxa kula jiray iyo gurigii. Ninkii u talinayay bay markaa u yeedheen, idhahday inoogu yeedhay ninkii madaxda inoo ahaa. Ninkii madaxda u ahaa baa loogu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, maxaa idinku hel, maxaa idin helay? Waxay u sheegeen sidii neefkaasi uu madaxa meesha ula galay, biyihiina loo badbaadi ay badbaadin kari waayeen, gurigiina ay badbaadin kari waayeen. Marka waxay dhahdeen, waxaan doonaa inaad guriga badbaadiso, neefkana aad badbaadiso, biyahana aad badbaadiso. Wuxuu ku yidhi, ma intaasaad garan weydeen? Haa. Waxaad samaysaan guriga dumiya buu yidhi. Way dumiyeen. Wuxuu ku yidhi, neefkana madaxa ka jara. Way ka jareen. Weelkana kala jebiyo, madaxa ka soo saara. Way kala jebiyeenoo way ka soo saareen. Markaasuu yidhi, sidaasay geerina jirta, haddaan idinka dhintay yaa idin talin doonu yidhi ninkii. Markaa waxaan kaga tegayaa Oday Barrow cidda uu yahay idinkaa idinka raba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.